Golaha Wakiilada ee Somaliland ayaa ka hadlay xaaladda Laascanood. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa sheegay in maamul xumada ay xukuumaddu ku kacday ay sababtay kacdoonka Laascanood. Waxa uu sheegay in kacdoonka magaalada Laascanood ay qayb ka ciyaartay qaabka ay xukuumadda uga jawaabtay kacdoonka. Waxa uu sheegay in hadallada mas'uuliyiinta xukuumadda iyo tallaabooyinka ciidamada ammaanku ay xaaladda uga sii dareen. Waxa uu xusay in ilaa iyo hadda ay mudaharaadyadu ku dhinteen ilaa 8 qof oo rayd ah, lana jaray qadka internetka, islamarkaana korontada magaalada laga jaray saacadaha qaarkood, taasi oo uu ku tilmaamay ku xadgudub xuquuqda aadanaha ah oo ay xukuumaddu samaysay. Waxa uu sheegay in mas'uuliyadda sugidda ammaanka magaalada Laascanood ay leedahay xukuumadda Somaliland, lagana rabo in sirdoonka iyo ciidamada boolisku ay wax ka qabtaan dilalka ka dhacaya magaalada. Waa hawl mas'uuliyadeedu ay leedahay xukuumaddu, waana shaqadii loo igmaday madaxweynaha iyo xukuumaddiisa, laamaheeda amniga, wasaaradda arrimaha gudaha, taliska ciidanka booliska, sirdoonka. Waxaa laga rabaa in ay wax kasta oo ka dhacaya ay iyagu wax ka qabtaan, ayuu yidhi Khaliif. Waxa uu sheegay in uu horay madaxweynaha ugala taliyey in dadka gobolka uu kala tashado cidda ay rabaan in ay maamulkooda u dhiibtaan, islamarkaana ay qaar ka mid ah dadka magaalada Laascanood ay ka qayb galayaan ilaalinta amniga. Xaaladda Laascanood ayaa weli xal buuxa laga gaarin, iyadoo ay ciidamada ammaanku ay gaaf wareegayaan jidadka magaalada.